Haboon daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Warbixino xasaasi ah ayaa inoo soo socda oo ka mid ah Saciid Cabdilaahi Deni oo dagaal culus ka bilaabay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Hase ahaatee, waxaan ku bilaabi doonaa warbixino kale ee daawadana la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Haddii aan ku horeeyo, daawadayaal, arrintaasi Deni ayaan ku horeynayaa. Ee madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dagaal culus oo siyaasadeed ka bilaabay gudaha Puntland oo uu madaxweyne ka yahay, kadib guuldarooyinkii isxigxigay oo kasoo wajahay dhanka Muqdisho. Saciid Cabdilaahi Deni oo bilooyinkii lasoo dhaafay aan ladin, islamarkaana ku jiray hardan siyaasadeed oo uu ku baadigoobayey in uu midkood ku hanto labada kursi ee ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa guuldaro qaraar kala kulmay labaduba. Markii koowaad waxa uu Siciid Deni u qalab qaatay inuu meesha ka saaro oo uu weeqo awoodda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo uu ka gungaaray. Markii uu hubsaday Siciid Deni in Farmaajo uu siyaasad ahaan u jabay, ayuu isku dayey inuu ka faa'iideysto fursaddaasi oo uu isagu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, isaga oo soo saartay xildhibaano deegaankiisa ah oo uu gacantiisa kusoo qortay. Balse taasi kama aanay dhigin Siciid Deni nin ka gungaarayo yoolkiisa oo ah inuu hanto kursiga ugu sarreeyo, wuxuuna kala kulmay guuldaro lama filaan ah, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiiba hore ahaayeen uu ku guuleystay kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada. Markii uu Siciid Deni xaqiiqsaday in looga adkaaday kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ayuu mar kale u qalab qaatay inuu helo kursiga ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Arrintaasi ayuuna ku guuldaraystay sidoo kale. Markii uu xaqiiqsaday hogaamiyaha Puntland labada guuldar ee uu kala kulmay Muqdisho, waxa uu dib ugu laabtay Garowe, halkaasi oo uu madaxweyne ka yahay, isaga oo hadda doonayo inuu xoogga saaro siyaasadda deegaankiisa iyo inuu Puntland kaga tago taariikh lagu xasuusto, taasi oo ay ugu weyn tahay inuu ka dhabeeyo hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ee Puntland, oo uu Siciid Cabdilaahi Deni noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka dahfura Puntland oo dhisan dhowr iyo 20 sano. Waxa uu Siciid Deni xoogga saarayaa in nidaamka dimuqraadiga ah iyo gaarsiinta dadweynaha doorasho qof iyo cod ah inay noqoto taariikh ay isaga si gaar ah loogu xasuustaan dadka reer Puntland, oo uu ka dhabeeyo hirgelinteeda isaga oo aan qiimeyneyn miraha uu kala kulmi doono doorashada soo socota ee Puntland, oo uu isaga ka mid yahay ragga mar kale kursiga u hanqaltaagaya. Balse Siciid Deni oo ah nin aanay guuldarradu ku cusbayn ayaa waxa uu doonayaa in uu tahaas beddelkeeda sameeyo taariikh cusub oo siyaasadeed. Puntland waxay gelaysaa dabeeqada sanadkan 2022-ka doorashooyin qof iyo cod ah oo bilowgoodii hore looga daafuray saddexda degmo ee Qardho, Ayl iyo Ufeyn. Waxaana markan lagu tijaabinayaa doorashada magaalooyinka kale ee waaweyn ee Puntland oo ay ku jirto caasimadda Garowe. Waxaa si isku mid ah doorashooyinka looga dareerayaa dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyada oo dadweynaha ay gacantooda kusoo dooran doonaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka. Waxaana intaas kadib Puntland ay yeelan doontaa saddex xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, iyada oo Siciid Deni doonayo in xisbiyada soo gudbaya uu ku daro urur siyaasadeedka uu hadda hogaamiyo ee KAH oo ah kan haya talada Puntland. Marka laga soo tago sameynta taariikhda cusub iyo casharada uu Siciid Deni ka bartay guuldaradii uu kala kulmay doorashadii Muqdisho, dagaalka ugu weyn ee hadda horyaalla waa isku shaandhaynta xukuumaddiisa iyo in uu soo afjaro cid kasta oo awood ahaan isaga kula loolamayso gudaha Puntland. Dadka loolanka kula jira Siciid Deni marka la joogo Puntland waxay isugu jiraan laba qayb: kuwa kala tirsan xukuumaddiisa oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasi oo si weyn u sii huriyey khilaafka intii uu Siciid Deni ku mashquulsanaa doorashada Muqdisho, iyo garab kale oo fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo isugu jiro rag siyaasiyiin hore ahaa iyo shakhsiyaad iminka dowladda ka tirsan. Markana daawada aan isla fiirino sideed xujo oo hortaalla ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa 15-kii bishan loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ninkan ayaa la filayaa in dhowaan uu madaxweynaha horgeeyo baarlamaanka si loo siiyo codka kalsoonida, kadibna waxaa looga fadhiyaa dhismaha xukuumad u adeegta dalka oo ku jira wakhti aada xasaasi u ah.
Haddaba sheekadan waxaan ku eegeynaa 8 waxyaabood oo ay shacabku rajeynayaan inuu hortabin ka dhigan doono ra'iisul wasaaraha cusub, kuwaas oo haddii uu ka boodo aanay wax badan u hirgeli karin saminkiisa cusub. 1. Saamileyda siyaasadda. Xamse wuxuu fahamsan yahay in magacaabistiisu ay wax u dhibtay qaar ka mid ah xubnihii codadka siiyey Xasan Sheekh wareeggii labaad iyo midkii saddexaad ee doorashada, maadaama isagu uu kooxda Xasan Sheekh markii horeba ka tirsanaa. Kooxihii kala duwanaa ee sugayay kursiga ra'iisul wasaaraha hadda uma caafimaad qabaan sidii ay ahaayeen magacaabista Xamse ka hor. Inuu kooxahaasi mudnaan siiyo oo uu xukuumadda ka dhigo mid midnimo siyaasadeed abuurta oo dib isugu soo celin karta saamileyda siyaasadda waa xujo hortaalla ra'iisul wasaare Xamse. 2. Baarlamaanka. Ra'iisul wasaare wuxuu la shaqayn doonaa baarlamaan aanay kooxdiisu xildhibaano badan ku lahayn, taas oo ay isaga iyo saaxiibadii ka dheregsan yihiin. Musharaxiin kale, xisbiyo iyo kooxdii madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaano ku haystaa golaha. Waxaa jirta aragti durbe la abuuray oo ah in xukuumadda laga ilaaliyo xildhibaanada. Haddii ay taasi dhacdo, iyada oo kooxdiisuna aanay markii horeba xildhibaano badan oo rasmi ah golaha ku lahayn, wuxuu ra'iisul wasaaruhu la kulmi karaa caqabad weyn. Xujooyinka horyaalla waxaa ka mid ah sidii uu golaha shacabka uu ugu dhex yeelan lahaa xildhibaano badan oo daacad u ah, kuwaas oo u sahli kara inay golaha mariyaan qorshayaasha xukuumaddiisa, kana badbaadin kara ugaarsi uga yimaada baarlamaanka dhexdiisa. 3. Shaqada dowladda. Dowladda federaalka ah ayaan wax shaqo ah dalka ka qaban labadii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo madaxweyne Farmaajo iyo Roble wakhtiga kaga dhammaaday dagaal iyo sharciyada qoran oo laga boodo. Waxaa joogsaday mashaariicdii socotay, waxaana yaraaday gargaarkii beesha caalamka. Dalka waxaa ka dilaacay abaaro, xafiisyo badan oo dowladeed ayaa u xirmay khilaafka madaxda sare, waxaana dhaawac weyn uu soo gaaray wada shaqaynta hay'adaha dowladda, ciidanka iyo beesha caalamka. Dib u xasilin shaqo ayaa ka mid ah waxyaabaha sida degdegta ah looga sugayo ra'iisul wasaaraha cusub. 4. Isku milanka awoodaha. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xoogeysatay awoodaha isku milan ee dowladda, taas oo dhaawacday shaqada iyo isla xisaabtanka. Madaxweynayaashu waxay isku dayaan inay ku milmaan shaqada xukuumadda, xukuumaduhuna waxay isku dayaan inay farageliyaan shaqada hay'adda sharci dejinta. Dhaqankan wax horumar ah kuma siyaadin dalka iyo dowladnimada ama kuma soo kordhin. Ra'iisul wasaare Xamse waxaa la eegayaa haddii uu karo inuusan awooddiisa siinin cid kale iyo inuusan faraha la gelin awoodaha waaxda sharci dejinta ama baarlamaanka. 5. Amniga iyo Al-Shabaab. Dalku wuxuu ku jiraa xilli adag amni ahaan. Caasimadda weli ciidanka dowladdu waxay sii wadaan dilalka shacabka. Al-Shabaab ayaa iyaguna sidoo kale wadaa dilal iyo weeraro ay ka fulinayaan gobollada. Baahi weyn oo amni ayaa ka jirta Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysan. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaa hortaalla inuu la yimaado aragti amni iyo xukuumadda la fulin kartaa. Al-Shabaab waa awood jirtaa. Wadahadal iyo awood ciidan midii lagu xalin lahaaba waa xaqiiqo hortaalla ra'iisul wasaaraha cusub oo uga baahan maarayn. 6. Wada shaqaynta beesha caalamka. Wakiilada caalamiga ah ayaa si weyn uga niyad xumaaday dowladda iyo dhaqanka madaxda Soomaalida. Labadii sano ee u dambeysay waxay ku dhowaadeen inay dalka ka quustaan. Dhaqaale badan ayay hakiyeen marka ay xaaladdu arkeen. Weli waxaa la sheegayaa inay ku jiraan qiimeyn. Ra'iisul wasaare Xamse waxaa hortaallaa inuu dib u furfuro wakiilada beesha caalamka oo uu kalsooni geliyo si ay mar kale ugu dhiiridaan wada shaqayn hagar la'aan ah. 7. Dib u heshiisiinta, dastuurka, wadahadalka Somaliland iyo doorasho. Meelaha lacagaha ugu badan laga rabo ee iska furo wakhtiga dheer waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta.
Wax horumar ah lagama sameynin shaqooyinkan. Sidoo kale, dowladdii dhowaan wakhtigu ka dhammaaday waa ku fashilantay inay doorasho horumarsan dalka ka qabato. Wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ah ayaa iyaguna noqday mashruuc iska taagan. Afartan arrimood waxay ka mid yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan dalka, balse aan badi mudnaan la siinin. Waa imtixaan ay badi ku dhaceen xukuumadihii dalka soo maray. Xamse waxyaabaha lagu qiimeyn doono waxaa ka mid ah miisaanka shaqada uu ka qabto dib u heshiisiinta, wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo horumarinta doorashooyinka. 8, siyaasadda arrimaha dibadda iyo loolanka gobolka. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira loolan, kala riixasho iyo isxulufaysi. Dhan walba oo Soomaaliya u dhaqaaqdo saameynteeda ayay leedahay. Nidaamkii Madaxweyne Farmaajo ayaa geeska geliyey Jabuuti iyo Kenya, isagoo qaatay Itoobiya, wuxuuna ku darsaday Eritrea. In sidii Farmaajo qaar la tuuro qaarna lala shaqaysto waa arrimo kale oo u baahan Xamse in uu go'aano kala duwan ka qaato. Dalalka Carabta si loola macaamili doono iyaduna waa xujo kale, gaar ahaan dowladda Qatar. Siyaasad aan xasiloonayn oo arrimaha dibadda ah ayuu dalka muddo ku soo jiray. Xukuumadda imaan doonta caqabadaha horyaalla ayay ka mid tahay sida ay u abuurto siyaasad arrimo dibadeed oo bilaa cadaawad ah, danina ugu jirta dalka. Waa hagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose daawada inagula wadaag, waa inuu muhiim. Sideedaas qodob ee aadka u xoogan ee horyaalla Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha kusoo kordho sideedaas qodob iyo shaqooyinka horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana arrimo badan oo dalka khuseeya ayaan isha ku haynaa oo warbixino aan idinkaga soo diyaarin doonaa barnaamijyadeena dambe aad ku daawan doontaan. Xograad Media ayaadna naga daawanaysaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.